بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الصائم إذا أكل أو شرب ناسيا. Haadaa midkani baabu xukmi saa'imi, qofkii soomanaa xukunkiisiiyuu u baabya. Idaa wakhtigiina u xuguma akala saa'imku uu wax cuno ow shariba ama uu wax u cabbo qofka sooman, naasiyan xaaluya isagoo halmaansan uu wax cuno oo uu wax cabbo, maxaa u xuguma? Tarjamada macnaha sheekhu ula jeedo raximahullahu tacaala wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa laga hadli doonaa qofka sooman xukunkiisa hadduu wax cuno ama uu wax cabbo isagoo halmaamaba soomkiiba, inuu sooman yahayba waa ishalmaamay, markaasuu wax iska cunay, waxbuu iska cabbay, taas xukunkeedu maxay noqon? Madaahibta afarta ah saddex waxay isku raaceen qofkaas soomkiisu inuu saxiix yahay. Waxaa isku raacay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Imaam Axmed iyo Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala. Saddexdaa madhab waxay isku raaceen qofkaas soomkiisu inuu saxiix yahay. Waxaa khilaafay oo kale ah Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala. Imaamu Maalik keligii wuxuu leeyahay qofku hadduu wax cuno ama uu wax cabbo walow haba halmaamee, soonkiisii waa buray, soonkiisii waa burayuu leeyahay Imaamu Maalik. Laakiin a'immada kale oo saddexda ah iyo jumhuurulculamaa waxay leeyihiin qofku marba haddii cudur nisyaana uu ku dhacay soomkiisii waa saxiix. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa qaala Cataa, wa Cadaa'u bni Abi Rabaax tilmiid Cabdillaahi bni Cabbaas, wuxuu yidhi: in istanhara, hadduu sandaarsado, bimacnaa istanshaqaa loola jeedaa hadda, tii biyaha la firdhinayay ma ahane, bimacna alistinshaaq yaa loola jeedaa sandaarsigii. In istanhara, hadduu qofka saa'imka ahi uu sandaarsado isagoo soomanuu biyihii ku sandaarsaday, biyihii ayuu ku sandaarsaday, fa dakhala almaa'u, biyihii ay galaan, fii xalqihi, xalqi saa'im, qofkii soomanaa dhuuntiisii ayaa biyuhu galeen. Biyahaasina xaggee ka galeen? Min khayaashiimihi. Waxaan u soo qadaraynaa, waa macno ahaanaan u soo qadaraynaa min khayaashiimihi, ilaa sankii uu biyihii gashadaye. Khayaashiimtu waa duleelada sanka oo u gudba ilaa dhuunta u gudba wey. Min khayaashiimihi ay biyihii ka galeen, fa dakhala almaa min khayaashiimihi ayay ka galeen fii xalqihi, dhuuntii saas ugu gudbeen. Marka dhuuntii ayay sidaa ugu gudbeen. Sidaa hadday ku dhacdo qofka saa'imka, wuxuu yidhi sheekhu: laa ba'sa, laa ba'sa, baas ma lahan oo dhib ma lahan oo soonkiisii waa saxiix. In lam yemlik, hadduusan milkin karin, bimacnaa dafca almaa, biyaha inuu iska difaaco, biyaha dhuunta ka gaaray oo intay khayaashiimtii soo mareen ilaa dhuunta u gudbay, biyaha hadduu celin waayey oy ka awood badiyeen, soonkiisi waa saxiix. Saasuu ku jawaabay Cataa. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala sidan oo kale hadday dhacdo oo qofkii maalan isagoo luqluqanaya ama sandaarsanaya, biyihii isagoo sidaa u sandaarsanaya biyihii waa ku carareen, biyihii waa ku carareen isagoon u kasayna biyihii ay ku carareen. Imaamu Shaafici isagu labuu u kala qaadi, wuxuu leeyahay hal baalaqa am laa loo kala qaadi, qofkaas ma ku mubaalaqooday luqluqashada iyo sandaarsiga mase kuma mubaalaqoon? Hadduu mubaalaqo sameeyey badala sawmuhu, waa Imaamu Shaafici madhabkiisii wu. Hadduu mubaalaqo sameeyey, ilaa wuxuu u deliishanaya Imaamu Shaafici xadiiskii ahaa wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, istinshaaqa sandaarsiga ku xeel dheeraaw ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahan. Xadiiskaasoo asagu deliishanay Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddiiba mubaalaqa ay jirto oo ku xeel dheeraaday soonkiisii waa buray. Laakiin Caddaa wuxuu leeyahay asagu kalama qaadin, in istanhara fadakhala almaa'u fii xalqihi laa ba'sa in lam yamlik, hadduusan milkin karin, in lam yamlik dafca almaa, biyihii hadday ku fakadeen uusan yacni iska celin karin, dhib ma lahan u leeyahay soomkii. Munaasabada marka aharkani uu la leeyahay tarjamadii maxay tahay? Ilaa waxaa laga hadlayay baabu saa'im idaa akala aw shariba naasiyan. Waxay leeyihiin culimmada muxadisiintu munaasabada uu la leeyahay waxaa weeye waa ikhtiyaar la'aan, cadam alikhtiyaar.
Qofkan sandaarsanaya biyihii waxay dhuuntiisa u galeen ikhtiyaar la'aan. Qofkii asaguna ishalmaamay oo naasi ahaa, isaguna waxuu wax u cunay oo wax u cabbay waa biduuni ikhtiyaarihi, waaba is-iloobaba, soon ma xasuusnayn, soonba maba xasuusnayn asaguna, soonkii xasuus la'aan. Marka munaasabadaas ayay iska shabbahayaan ay leeyihiin culimmadu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Alxasan, wa Xasan Albasri wuxuu yidhi: in dakhala xalqahu, xalqa saa'im, qofkii soomanaa dhuuntiisa adubaabu tisxi hadduu galo, falaa shaya calayh, wax korkiisa ahaaday ma ahaanin, min fidrin aw qadaa'in aw fidyatin, waxba lagama rabo. Waana madhabuljumhuurba, waa sidaas wey. Tisxidii waxaa la mida kaneecadii, waxbaa kugu fakaday adoo waddada, gubaaru dariiq waa la mid, waddada boorkeedii wixii laga istitnoon jiray Imaamu Shaafici masaa'ilkii uu ka soo reebi jiray. Marka waa madhabuljumhuur oo adigoo saa'im oo sooman ayaa tisxi markaa uu kugu cararay, kaneeca kugu carartay, gubaaru dariiqa kugu cararay, waddada raashinkii islaantu ay haadinaysay oo ay haadinaysay ayaa wax ka soo fanineen, markaasuu ku fakado ku cararay, waxaasoo dhan dhib ma lahan, masaa'ilkaasoo dhan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Alxasanu wa Mujaahid, waa Xasan Albasri, Mujaahid ibnu Jabrin min a'immati almufasiriin almaki, waxay yidhaaheen: in jaamaca, saa'imku hadduu xaaskiisii jimaaco, naasiyan xaaluu ishalmaamay, falaa shaya calayh. Oo hadda tarjamadu waxay ahayd idaa akala aw shariba aw naasiyane, haddiiba jimaacii la yidhi asagoo nisyaana soomkii kuma burayo, famaa baaluka bilakli washurbi? Waa min baabi owla, maxaad ka hadli yacni cabitaan iyo cunitaan haddiiba la yidhi jimaacii soomku ku buri maayo hadduu qofku ishalmaamo, qofku hadduu ishalmaamo. Waana sidaas weeye culimmadu intay siday u badan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zurayc Albasriy, qaala xadahanaa Hishaam, qaala xadahanaa Ibnu Siriin. Hishaamkan waxaa weeye marba hadduu Ibnu Siiriin ka qaadayo, waa Hishaam muxuu noo noqon jiray manduumadii firiya qaacidadeedii ya Hishaam Ibnu Xasaan Alqurduusiyu Albasriyu, saasuu noo ah manduumada ku soo qaadanay. Hishaamun in can Ibni Siriina rawa aw ukhtihi fadabnu Xasaana stawaa. Haddiiba Hishaam uu ka qaado Moxamed Ibnu Siriin ama walaashii uu ka qaado, manduumada saasaan ku soo barannay. Laakiin xaafidka raximahu llahu tacaala isagu markuu meeshaa taxliilinaya, xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu Hishaam huwa Dastawaa'i, wuxuu ka dhigay Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, laakiin waa sabqulqalam, sabqulqalam xaafidka ka dhacay weeye. Culimmada dhalan qaacidadaasay isku waafaqsan yihiin, marba haddii Hishaamba uu ka qaado Ibnu Siiriin, waa qaacido aan khilaaf lahayn, wax isku khilaafsanna ma jiraan. Haddiiba Hishaam uu ka qaado Ibnu Siiriin, Moxamed Ibnu Siiriin, ama walaashiis, walaashiis maxay tahay? Waa Xafsa bintu Siriin. Labadaa hadduu ka qaado, laa shaka annahu Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusiyu Albasriyu. Meeshaa marka sabqulqalam wey oo sharaxa ku dhacay. Qaala xadahanaa Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: idaa nasiya, hadduu halmaamo qofkii saa'imka, ayaan u celinaynaa faacilkii, saa'imkii hadduu halmaamo oo faakala uu wax cuno, wa shariba wax cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa heeska taam yeesho, fa innamaa in kale maahane adcamahu allaahu wasaqaah, Ilaaha quudiyey, Ilaaha waraabiyey, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka madhabuljumhuur xadiiskaasaaba ku cadba, xadiiskaasaaba waadixoo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi qofku hadduu ishalmaamo, wax cuno, wax cabo, Ilaahaba quudiyey, waa barako xagga Ilaahay uga timid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu siwaaki radbi walyaabisi lisaa'im. Haadaa midkani baabu xukmi isticmaali siwaaki radbi, cadayga qoyan isticmaalkiisa xukunkiisiiyuu u baabya, iyo walyaabisi, cadaygii qalalnaa isticmaalkiisa xukunkiisuu u baabya, lisaa'imina uu isticmaalayo qofkii soomanaa isticmaalka uu isticmaalayo cadaygii qoyanaa iyo cadaygii qalalnaa xukunkiisa u baabya. Imaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala tarjamadanna wuxuu uga hadli doonaa qofka saa'imka ah ma isticmaali karaa caday qoyan iyo mid qallalan, maxayse u dhibi soomkiisii hadduu cadaygaa isticmaalo. Isticmaalka saa'imka uu isticmaalayo cadaygu, ama ha qoyanaado ama ha qalalnaado, madaahib fara badanaa ku jirta. Oo Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin qofka saa'imkaa caday maba loo oggolaba, sawaa'un kaana alisticmaalu fii awali annahaar aw fii aakhiri annahaar. Marba ma sooman tahay, haba noqdoba xilligii gelinkii hore ha noqdo ama gelinkii dambe haba noqdo, waxay leeyihiin qofka saa'imka looma oggola.
Leanna waxaa laga baqaya, maalikiyadu iyagu ku cilaynayaan, qofka saa'imku markuu cadaysanayo waxaa dhici kartay leeyihiin wax cadaygii ka soo go'go'ay iyo waxyaalaha la mida in riiqdiisii iyo candhuuftiisii ay ku qasmaan, sidaasna uu u laqo, soomkiisina uu khatar geliyo, soomkiisii uu khatar geliyo. Marka maalikiyadu way diidayaan fii awali nahaar ow fii aakhirihi, waa isla miday leeyihiin. Iyagu xanafiyadu waxay leeyihiin laa ba'sa biisticmaali siwaaki fii awali nahaari wa fii aakhirihi, bal iyagu waa sunneeyeenba awalu nahaar iyo aakhiru nahaar xanafiya waa sunneeyeen oo waxay leeyihiin waa sunna. Waxay deliishanayeen iyagu xadiiskii caamka ahaayoo Bukhaariguna uu noo sheegi doono, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Cinda kulli wuduu waa iska cad, weese ka shan mar walba weese qaadanaysid oo nabiguna kalama saarin ay leeyihiin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, awalu nahaar iyo aakhiru nahaar kalama saarin. Laakiin imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo imaamu Axmed iyagu waxay leeyihiin waa karaahiyo bacda zawaal. Bacda zawaal qofkii soomanaa cadaygu inuu isticmaalo waa karaahiyo, waana sunno qabla zawaal. Waa binisbati lisaa'im, binisbati lisaa'im cadayga imaamu Shaafici, imaam Axmed waxay leeyihiin labadoodu waa mustaxabun lisaa'imi qabla zawaal wa makruuhun bacda zawaal, saasay leeyihiin imaamu Shaafici, imaam Axmed. Marka madaahibtaasaa ku jirta masalada, maadaama khilaafkaas ballaaran uu ku jiro ayuu sheekhu tarjamo wuxuu ka dhigtay baabu xukmi isticmaali siwaaki radbi walyaabis lisaa'imi. Oo isagu marka wuxuu diidan yahay imaamu Albukhaari siyaaqa kitaabkiisa markii la fiiriyo wuxuu diidan yahay madhabkii imaamu Maalik iyo imaamu Shacbi ay qabeen oo dhahaya waaba mamnuucba fii awali nahaar wa fii aakhirihi. Taasuu asagu diidan yahay oo adilo fara badan uu keenay oo in cadayga la isticmaali karo awalu nahaar iyo midna uusan maaragtaahay asagu mumtanic uusan ahayn. Laakiin madhabka imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, imaamu Axmed waxaa weeye bacda zawaal bis inuu karaahiyo noqonayo, qabla zawaalna uu yahay mustaxabun. Wuxuuna imaamu Shaafici, imaam Axmed iyagu ay deliishanayaan xadiiskii lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Oo imaamu Shaafici wuxuu leeyahay khuluufkaas wuxuu yimaadaa bacda zawaal, xayaabada afka kaa saarmaysa waxay timaadaa uu leeyahay imaamu Shaafici bacda zawaal ayaa xayaabadaas imaan. Lidaalika marka waxaa la nici uu leeyahay isaalatan liahari daaca aw liahari alcibaada, cibaadada raadkeedii in lala dagaalamo, la zuuliyo, layska cadayo, taasaa la diidaa buu leeyay imaamu Shaafici. Wuxuuna uga qiyaas qaatay isagu yacni damu shahiid oo kale. Damu shahiidkii lama dhaqo, qofku hadduu shahiid yahay dhiiggiisaa lagu aasaa. Waa karaahiyatan liisaalati ahari daaca, daacadaas iyo cibaadada qofka shahiidka dhiiggiisa in la zuuliyo taasaa la diidaa uu leeyahay imaamu Shaafici. Taasuu marka cadaygana bacda zawaal isagu uga qiyaas qaatay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wayudkaru waxaa laga sheegaa can Caamir bni Rabiica, waa saxaabiye, qaala wuxuu yidhi Caamir: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yastaaku, xaaluu cadaysanayo, walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman ayaan arkay nabigoo cadaysanaya sala allahu calayh wasalam. Maa ayaan arkay laa uxsi aanan koobi karin, walaa acuddu aanana tiri karin, ma xisaabi karo intaan arkay nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo cadaysanayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Hurayrata can innabiy sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibayo ma ahaateenoo dhibkaasaan kala cabsan ma ahaateene, la amartuhum waxaan amri lahaa ummaddayda bisiwaaki cinda kulli wuduu, cadaygaan amri lahaa weesaqaad kasta agtiisa, mar kasta weyse qaadanayaan. Marka xadiiskaas caamka ah xanafiyada qabsato waxay yidhaaheen lama kala saarin awalu nahaar iyo aakhiru nahaar, lama kala saarin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa yurwaa waxaa la wariyaa naxwuhu naxwu xadiisi Abi Hurayra, xadiiska hadda aan soo marnay Abu Hurayra laga warinay, xadiiskaasoo kale waxaa laga wariyaa can Jaabir, oo Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari ula jeedaa sheekh Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari iyo wa Zayd ibni Khaalid Aljuhani can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walam yakhusa nabiguna ma khaas yeelin asaa'ima min gayrihi, oo saa'imkii lagama soo reebin. La amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduuc ali lagama soo reebin saa'imkii. Marka saa'imka waxaa weeye awalu nahaarkii waa iska cadaysan karaa mar walbaba, laakiin xilliga bacda zawaal xilligaas kaliyahay diidan yihiin imaamu Shaafici, imaamu Axmed. Wa qaala Caaisha waxay ka warisay, bimacnaa rawad wey, can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: asiwaaku madhara, cadaygu waa nadiifin, lilfami afkuu nadiifiya, mardaatun lirabbi, rabbigana waa rido geliya, ilaahayna waa kaaga raalli noqon cadayga, afkaagana haddee nadaafadu ka sii qaaday. Wa qaala Cadaa wa Qataada iyaguna waxay yidhaaheen yabtalicu saa'imku waa dhunjin karaa Riiqahu, candhuuftiisii waa dhujin karaa. Yacni markuu cadayga isticmaalayo, haddii cadaygii taxallul uusan ku jirin, cadaygii taxallul hadduusan ku jirinoo wax ka soo fuqfuqay haddaadan dhuun la dhunjinayn. Taxallulka waxaa loola jeedaa wax ka soo fuqfuqay asaga. Wax cadaygii ka soo fuqfuqay candhuuftii haddaadan la dhunjinayn, candhuufta keligeed waa dhunjin kartaa. Waad cadaysatay, markaad cadaysatay wax cadaygii ka soo fuqay candhuuftaadii kuma dhex jiraan, candhuuftaadiioo khaalisa waad dhunjin kartaa, laa ba'sa bidalik. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdaan wa Cabdaan qaala akhbaranaa Cabdullah, Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Macmar, Macmar waa Macmar bnu Rashid, qaala xadathanii Zuhriyu can Caطaa'i bni Yaziid, huwa almadani, can Xumraan, huwa Xumraan ibnu Abaan, waa mowla Cuthmaan. Ra'aytu Cuthmaana tawada'a, Cuthmaanaan arkuu yidhi, tawada'a xaaluu weyse qaatay Sayidina Cuthmaan, fa afraqa calaa yadayhi halaathan, Sayidina Cuthmaan labadiisii gacmooduu saddex goor uu ku shubay biyihii, huma tamadmada wastanhara, kabacdi Sayidina Cuthmaan waa luqluqday waana sandaarsaday. Waayo tan istinhaarkii saas wey. Uma tamadmada wastanhara, waa biyo firdhiyey, biyihii fir middan waxaa loola jeedaa middii biyo firdhirta, biyo firdhinta middii ahayd ayaa loola jeedaa, bimacna alistinshaaqtii ahayd loolama jeedo. Marka munaasabada Bukhaari xadiiskan weesaqaadka uu u soo dhex geliyey baabu siwaaki radbi walyaabisi lisaa'im, xadiiska Sayidina Cuthmaan muxuu munaasabo uga leeyahay? Munaasabo waxay u leeyihiin oo culimmadu leeyihiin, marba haddii la luqluqday, luqluqashadaas huwa yushbihu siwaak. Luqluqashadu markaad fiiriso cadaygii oo kale wey, cadaygii oo kale. Haddaad luqluqashaba ogolaatay, caday maxaad u diidi wey? Marka maxaad u diidi wey? Saasuu ula jeedaa isagu. Uma gasala wajhahu halaathan, uma gasala yadahu lyumna, Sayidina Cuthmaan wuxuu dhaqay gacantiisii midigta ahayd ila almirfiqi halaathan, ilaa xusulka laga gaarayo saddex goor u dhaqay. Uma gasala yadahu lyusra ila almirfiqi halaathan, sidii oo kale. Uma masaxa bira'sihi, uma gasala rijlahu lyumna, lugtiisii midigtii midigta ahayduu dhaqay halaathan, saddex goor, uma alyusra halaathan. Uma qaala Sayiduna Cuthmaan markaa kabacdi wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh tawada'a, xaaluu weyse qaatay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, naxwa wuduu'i haada, weyseqaadkaygan kan ah mid la mida uu weyse qaatay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata wuduu'ii weyseqaadkayga haada oo kan oo kale, uma yusallii ragcatayn ku tukada, laa yuxadisu, xaaluusan u sheekaynaynin, nafsahu, nafsadiisa, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, bishayin, waxba uusan naftiisa ugu sheekaynayn, wax shawaaqishii adduunyada iyo khawaadir qalbigiisu aysan ku soo dhacayn, ilaa gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii dembigiisa hormaray oo dhan waa loo dhaafaa, huu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddee shardigaasaaba shardi adagow, shardigaasaa shardi adagahoo laa yuxadisu nafsahu fiihimaa bishayin. Intaa labada ragco min bidaayatihima ilaa nihaayatihima, qofka waxaa la doonaya qalbigiisa inuu ka adag yahay, labada ragco bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii inuu qalbigiisa xakamayn karo. Ee suwarta koonka iyo muuqaalada koonka iyo wixii uu soo arkay oo markuu salaadda uu xidhanayay ka hor waxyaalihii uu soo arkay, waa inuusan qalbiga uga sheekaynayn, qalbiga inuusan uga sheekayn. Haddii sheekada qalbigay dhacdo, shardiga isaguna jawaabkii ma helayo, ilaa gufira lahu maa taqadama min dembihi ma helayo. Shardigaasaa marka wuxuu yahay shardi adag. Nas'al allaha tacaala an yuwafiqana lidalik, ilahay hana waafajiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: idaa tawada'a falyastanshiq bimankhirihi ilmaa walam yumayis bayna asaa'imi wagayrihi. Haadaa midkani baabu qowli nebiyi, nabiga qowlkiisii uu baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, uu yidhi: idaa tawada'a, hadduu qofku weyse qaato, falyastanshiq, ha sandaarsado, bimankhirihi, sanduleelkiisa, almaa'a, biyaha ha ku sandaarsado, sanka meelaha ka duleela biyaha dhex geliyo wey qofku markuu weyse qaadanayo. Walam yumayis, nabiguna kalama soocin markuu sidaa dhahayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bayna asaa'imi wa gayrihi, saa'imkii iyo kayrkiis kalama uusan soocin. Walam yumayistan xadiiska ka mid maahane, waa min baabi tafaquhi min albukhaariy, waa fiqhigii Bukhaariy, istinbaadkii sheekh xadiiskuu kala dhex baxayo markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa tawada'a falyastanshiq bimankhirihi almaa. Markuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, Bukhaariya fiqhi ahaan wuxuu ugu daray walam yumayis bayna asaa'imi wa gayrihi. Taasina waxay deliil u tahay qofka sooman inuu istinshaaqa loo sunnaynayo. Intaasuu ula jeedaa isagu. Qofku hadduu sooman yahay markuu weyse qaadanayo, madmadladii, luqluqashadii iyo istinshaaqii, sandaarsigii intuba waa sunno. Wuxuu iska ilaalinaa uun mubaalaqada.
Inuu ku xeel dheeraado hadduu mubaalaqoodo soomkiyaa ka buray, mubaalaqa hadduu sameeyo soomkiyaa ka burayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala alxasanu huwa albasriy laa ba'sa bisacuudi, yidhi Xasan Albasri, san shubiddii baas ma lahan uu yidhi. Sanka haddii daawo iyo wax lamida lagaaga shubo, Xasanulbasri wuxuu yidhi dhib ma lahan. Lisaa'imina baas uma lahan qofkii soomanaa haddii sanka daawo iyo wax lamida looga shubo. Laakiin wuxuu shardi ka dhigay Xasanulbasri in lam yasil, hadduusan sacuudku gaarin, ilaa xalqihi, xalqi saa'im, qofkii soomanaa dhuuntiisa hadduusan gaarin. Haddee ilaa xalqihi waxaa kaloo soo gelaya ow maa yusamaa jawfan, dhuuntiina ma gaarin, wax jawf lagu tilmaami karana ma gaarin. Jawf waa baatinka, yacni sankii wuxuu leeyahay daahir iyo baatin. Baatinku meelaha sii fog, meelaha sii fog waxay noqonayaan jawfkii oo kale noqonayaan. Marka waxaan daahirkaa haddaad isaga shubayso meelahan soke aad wax ku daaweynayso waa gooniyo, soomkaagii waa saxiix. Haddii daahirka uu ka gudbana badala sawmuka oo baatinkii uu gaaro. Marka Xasanulbasri macnahu wuxuu la jeedaa in lam yasil ilaa xalqihi, hadduusan gaarin dhuuntiisa, aw maa yusamaa jawfan, meel jawf lagu tilmaami karana uusan gaarin, soonkii markaa ma burayo. Wayaktaxilu yidhi Xasanulbasri, waana indhakuulo karaahu yidhi. Indhakuushu waa sidaas wey, wax dhibaataa ma lahan qofku hadduu indhakuusho hadduu sooman yahay. Hadduu sanka meelahan soke iska daaweynayana dhib ma laha. Haddii laakiin meel baatinba lagu tilmaami karo daawadii ay gaarto, badala sawmu, qofkii soomkiisi uu buray. Wa qaala Cadaa, isaguna wuxuu yidhi, waa tilmiidka Ibn Cabaas, Cadaa ibn Abi Rabaax, inta madmada, hadduu luqluqdo qofkii soomanaa, uma markuu luqluqday kabacdi afraqa uu daadiyo maa shay uu iska daadiyo, shaygaasoo fii fiihi afkiisa ku dhex jiray oo minalmaa'i biyihii ah. Waa luqluqatay, biyihii ma laqin, waa iska tuftay wey biyihii. Labaad soomantahay, biyihii waa tuftay. Hadduu sidaas sameeyuu yidhi Caddaa qofkii soomanaa, laa yaduruhu, waxba kama dhibayo, ma dhibayo taas. Waa saas wey, qofku waa luqluqday saa'imkii, biyihiina waa iska tufay, laa yaduruhu, laa yaduruhu, ma dhibayo kaas. In lam yasdarid, in lam yasdarid, hadduusan laqin oo uusan dhunjin riiqahu, candhuuftiisii hadduusan saa'imku laqin markuu luqluqdo biyihii iska shubay kabacdi, candhuuftiisii hadduusan saa'imku uusan dhunjin oo uusan laqin. Marka nusqooyinka saasay u badan yihiin, laa yaduruhu in lam yasdarid. Idinkana saas ma idin qoray in lam laysku xijiyey? Ya
Laa yadiiruhu.
Laa yadiiru haye, muxuu kale ku xijiyey marka?
In lam yasdarid riiquhu.
In lam yasdarid waa laara yadiiru, taas waa sawaab. Laara ka baaca yabiicu, sax, laakiin muxuu kugu xijiyey?
In lam yasdarid riiqahu.
Isla midaanahay. Markaas nusqo waxaa jirtay oo dhigi jirtay laa yaduruhu an yasdarida riiqahu, taasaan raadinayna nuskhadaas. Laa yadiiruhu oo yadiiru middan hadda sheekhan uu nuskhadiisa ka sheegay laa yadiiru ay dhigaysa iyaduna laa yaduru meesha annaga hadda nu nabigayo laa yadiiru waa laara yadiiru. In lam yasdarid meesha nuskhooyinku noo dhigayaana an ay dhigaysa an yasdarida riiqahu, laa yadiiruhu an yasdarida riiqahu. Macnuhuna taasuu sawaab ku noqonaa, macnuhuna nuskhadaasuu sawaab ku noqonaa oo lamta laga tago, lamta laga tago. Nuskhadaas waxaa laga wariyey Abulwakti, waa nuskhatu Abilwakti, nuskhatu Abilwakti waa nuskhooyinkii qadiimka ahaa Bukhaari dadkii wax ka warinayey, oo waa nuskhatu Abilwakti, laa yadiiruhu an yasdarida riiqahu. Macnuhuna saasuu ku dhadhamayo sawaabka iyo madhab ulfuqahaa iyo jumhuur ulfuqahaa madhabkoodiina iyo xataa madhab ulcadaa, cadaa madhabkiisa naftiisa waa sidaas, saasuu ku soo bixi. Macnaha noo soo baxay marka muxuu yahay nuskhada Abilwaqti haddaan ku yacni qabsanno? Waxaa noo soo baxaya qofkii soomanaa waa luqluqday, biyihiiuu iska tufay. Biyihii hadduu tufay, laa yadiiruhu, ma dhibaayo hadduu biyihiiba tufay, an yasdarida riiqahu. Marka biyihii haddaad tuftay, candhuuftii haddaad laqday oo khaalis ku ah, maxay kuu dhibi? Markaas kabacdi waxaa haddana uu ka daba mariyey wamaadaa maxaybaa baqiya ku harayba fii fiihi uu yidhi caddaa, afkiisii maxaaba ku harayba? Sababtaysan u dhibayn oo soomkiisa uusan ka dhibayn, haddee afkiisa wuxuu ku dhinjay waa candhuuftiisii oo khaalisa, biyihii horena waaba iska tufayba. Wamaadaa baqiya maxaa ku haray uu yidhi caddaa fii fiihi, afkiisii maxaa ku haray oo waxa soomka ka burinaya maxay yihiinba? Soomkiisa waa sawaab. Marka nuskhadaasaa fiican, nuskhatu Abilwakti, nuskhatu Abilwakti, taasaana macnuhu sawaab noogu noqona.
Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: inta madmada saa'imku hadduu luqluqdo, huma afraqa uu iska daadiyo maa fii fiihi waxa afkiisa ku jiray oo minalmaa'i biyihii ah, laa yadiiruhu ma dhibaayo an yasdarida riiqahu, inuu candhuuftiisa laqow dhunjiyo dhib malaho, soonkii kama burayo. Wamaadaa maxaybaa baqiya ku harayba fii fiihi, hadduuba biyihii tufayba maxaaba afkiisiiba ku haruu yidhi. Walaa yamdaqu ma calalinayuu yidhi haddana, walaa yamdaqu saa'imkii ma calalinayo alcilka ay almacluuk, waa ficli bimacnaa mafcuul, alcilka bimacna almacluuk, shayga la calaliyo ma calalin karo qofkii saa'imka ahaa oo soomanaawo. Fa in isdarada hadduu dhunjiyuu laqo saa'imkii riiqa alcilki, shaygii la calalinayey candhuuftiisii hadduu laqana, laa aquulu anigu ma dhahayo yidhi Cataa innahu yufdiru, saa'imku waa afura oo soomkii waa ka buray ma dhahayo, walaakin yunhaa waa la nahyinaa canhu can isdiraadi riiq, canhu can isdiraaqi riiqi alcilki, shaygaa uu calaliyey candhuuftiisii uu laqay sharcigu waa nahyinaa, laakiin soomkiiyaa ka buray anigu ma dhahayuu yidhi. Oo hadalkanna ulajeeddada uu ka leeyahay Cadaa wuxuu yidhi walaa yamdaqu alcilkuu yidhi, horta shay macluugoo la dhadhamin karo oo la calalin karo saa'imku ma calalin karo yidhi, saa'imkii ma calalin karo. Haddii saa'imku ma calalin karo waa sax oo waa nabadoo haddii xaaja aysan jirin waa karaahiyo, xaaja haddaysan jirin waaba karaahiyo, oo madhabuljumhuur sidaasay qabaan inay karaahiyo tahay. Wax xaaja haddaadan u qabin calalintan, hooyadii aa laga reebi, hooyadii cuntada u karinaysa iyadoo sooman carruurteedii waa u calalin kartaa si ay marka u ogaato cuntadii xaalkeedii, laakiin ma dhunjinayso. Hadday dhunjiso soomkii aa ka buray, markay calayso waa iska tufi, markay calayso waa tufi, waa tajribo marka ay qaadayso cuntadii ay ka qaadayso. Walaa yamdaqu ma calalin karo haddii xaaje aadan u qabin alcilka ay ilmacluuk ma calalinayo. Fa in isdarada hadduu laquu yidhi dhunjiyo riiqa alcilki riiqa almacluuk, shaygii la calalinayay candhuuftiisii ka soo xasishay hadduu laquu dhunjiyo, laa aquulu ma dhahayuu yidhi innahu yufdiru, saa'imkii waa afuri anigu ma dhahayuu yidhi, walaakin yunhaa canhu waa la nahyin isdiraaqidi riiqi almacluuk, shaygii macluuqka ahay riiqdiisa in la dhunjiyo waa la nahyina, laakiin anigu waa lagu afuri ma dhahayuu yidhi. Waqad khaalafahu ljumhuur, jumhuurtu waa ku khilaafeen. Cadda hadalkiisan dambe jumhuurtu waa ku khilaafeen, oo jumhuurtu waxay yidhaaheen haddii saa'imku uu wax calaliyo, wixii uu calaliyey uu laqo candhuuftii iyadoo ku qasan tahay, wixii uu calaliyey candhuuftiisa iyadoo ku qasan tahay uu laqo, badala sawmuhu, soomkiisi waa buray yidhaaheen. Fa in istanhara hadduu sandaarsaduu yidhi, weli fiqhigii caddaa socda, fa in istanhara hadduu sandaarsaday oo fa dakhala almaa'u biyihiina ay galeen xalqahu xalqa saa'im, qofkii soomanaa ayaa dhuuntiisii ay galeen, laa ba'sa dhib ma lahan uu yidhi haddii dhuuntii biyihii uu ku sandaarsanaya ay u daadegeen, lam yamlig liannahu ma idinkaga hormariy meeshaa nusqa ah mise lam yamlig bisu idin qoray ya lam yamlig bisu idin qoray miya. Fa in istanhara hadduu sandaarsaduu yidhi cadaa oo fa dakhala almaa'u biyihii xalqahu xalqa saa'im, qofkii soomanaa dhuuntiisii ay u daadegaan oo dhuunta ay ka galaan, laa ba'sa dhib ma laha, lam yamlik liannahu macnahanaad isaga soo qadari markaa lam yamlik liannahu maxaa yeele lam yamlik ma celin karo, ma milkin biyihii hadduusan celin ousan awood u lahayn uu ku celiyo ku fakadaan wey dhuuntii hadday ku fakadaan iyaduna dhib ma laha. Haddii taas waa saxiix oo madhabuljumhuur waaba tahayo, laakiin bishardi inuusan mubaalaqo samayn, bishardi inuusan mubaalaqo samayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa jaamaca fii Ramadaan. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa jaamaca qofkii soomanaa hadduu jimaaco fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeedii hadduu xaaskiisii u tagu jimaaco, caamidan caaliman eed u soo qadari macnaahaan sida sharaxuba uu soo qadaray, caamidan caaliman isagoo qofkii kas u yeelaya oo masaladana og, masalada uu ka warqabaa waa caalim, wajabat calayhi alkafaara. Haddee kafaaro weynaa laga rabaa qofkaas, hawl weynuu galay isagana hawl weynaa laga rabaa, hawl weynuu galay, hawl weynaa isaga kafaaro weyna isagana laga rabaaho ku waajibayso. Masaladaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala, qofkii saa'imka ahaa isagoo caalim ah oo haddana caamid oo kas u yeelay oo xaaskiisii jimaacay bil Ramadaan, qofkaa kafaaro weynaa laga rabaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wayudkaru waxaa laga sheegaa uu yidhi can Abi Hurayra rafacahu xaal Abu Hurayra xadiiskana uu kor yeelay, xagguu kor yeelay? Ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey: man afdara yowma min Ramadaana min gayri cudrin walaa maradin lam yaqdihi siyaamu dahri wain saamahu, saas inuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam.
Man afdara yowman, maalin qofkii afura, hal maalin, halkaas maalinoo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a, min gayri cudrin walaa maradin, cudurdaar la'aanna u afura hal maalin, jira la'aan u afura hal maalin. Marka waxay noqonaya walaa maradintu min cadfi alkhaasi cala alcaam, saasay noqonay. Laa caamka cudurdaarkaas kaas horaa caam ah, maradku waa khaas. Min gayri cudrin walaa marad afuray, lam yaqdihi, kama gudi karo shaksigaas, siyaamu dahri, sanadka dhan hadduu soomo, xataa sanadka soomkiisu kama gudi karo. Wa in saamahu, haba soomo soomkaas, siyaamu dahri haba soomo hadduu doono. Wa bihi bimadluuli hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu tusinayo ayaa qaala bnu Mascuudna yiri. Xadiiska sida hadda uu u dhawaaqayo oo laga fahmayo saasuuna qabaa Cabdullahi bn Mascuud, isaguna saasuu yidhi. Oo markaa xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: qofkii maalin Ramadaan ka mida afura wax cudurdaara asagoon lahayn, kas ulajeeddo un, ulajeeddadii kibir ayuu isaga afuray maalin Ramadaan, hadduu sanadka dhan xataa soomo kama gudayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskaas macnihiisaa marka laysku khilaafay. Maxaa loola jeedaa? Jumhuurtu waxay ku macneeyeen xadiiska macnihiisu inuu nabigu ula jeedo sala allahu calayh wasalam bimacnaa laa yajidu fadiilata daaka alyowm, maalintaa kas uu maaragtaa isaga daayey, weligii hadduu sanadka dhan soomo fadligii oo kale ma helayo. Fadligii Ramadaan yaa heli kara? Maalintaa Ramadaan yaa ma heli karo. Laakiin qadihii caadigaa waa furan yahay, hadduu iska soo qadeeyo waajibka horta ka dhac. Laakiin hadde maalintaas yaa heli karo ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam? Fadiiladeedii iyo maqaamkii Ilahay agtiisa maalintaasi ku lahayd lama heli karo. Saasay culimmadu inta badan ay xadiiska ay ku fasireen. Bacdulculamaa waxay leeyihiin xadiiska daahirkiisayba iska qabsadeenba. Xadiiska daahirkii bacdulculamaa qabsadeen waxay leeyihiin cudurdaar ma u afurtay bis, wax qadaaho xataa lagaa yeelayo ma jiraan, wax qada ah oo xataa lagaa yeelayo ma jiraan bacd alculamaa. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin qada waa laga yeeli, laakiin fadiiladii ma helayo weligiis, fadiiladii maalintaas ayuusan helaynin. Wa bihi bimadluuli lxadiisi, xadiiska macnaha uu tusinayo ayaa qaala bnu Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuudna isaguna sidaasuu yidhi. Macnaha xadiisku hadda inoo soo sheegay daahirkiisii ayuu Cabdullahi bn Mascuud isaguna uu qaatay. Wa qaala Saciid bnu lmusayab iyo wa Shacbiyu wa bnu Jubayr. Ibnu Jubayrka wuxuu ula jeedaa waa Saciid ibnu Jubayr ashahiid, shahiidkii oo Xajaaj uu dili jiray, Saciid ibnu Jubayr, iyo wa Ibraahim. Ibraahim wuxuu ula jeeda Ibraahim Anakhaci Alkuufi, wa Qataada iyo wa Xamaad, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan uu ula jeedaa. Xamaad binu Zaydkiina ma aha, Xamaad binu Salamihina ma aha, Xamaad kale wayn soo mari jirnay isagana, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan. Wa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan. Intaasoo dhan waxay yidhaaheen yaqdii yowman makaanahu. Waa sidii madhabuljumhuur wey, madhabuljumhuur say ku tageen ayay culimmadanoo dhan ku tageen iyaguna. Yaqdii yowman, maalinuu soo qadayn karaa, makaanahu makaana daalika alyowm, yoomkaas uu kibir kibir isaga afuray qado waa leeyahay dheheen, qado waa leeyahay, madhab aljumhuur. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bnu Muniir, huwa Almarwazi aladi qaala fii xaqihi albukhaariyu lam ara milahu. Dhowr goorna waan soo sheegnay Imam Albukhaari sheekhan hadalkiisa markuu soo hadal qaadaba lam ara milahu yuu dhihi jiray sheekh, weliga isagoo kale ma arkin. Samica Yaziid bna Haaruun, huwa Alwaasidi, qaala xadaثana Yaxya, huwa ibnu Saciidin, Yaxya bnu Saciidin Alansaari Almadani, huwa ibnu Saciidin, ana Cabdiraxmaana bna Alqaasim, huwa aladii yantasib ilaa Abi Bakr Isidiiq uu nisbe sheegan jiray, ayaa akhbarahu u sheegay Yaxya bnu Saciid oo usii sheegay Cabdiraxmaanku, can Moxamed bni Jacfar bni Zubayr bni Alcawaami bni Khuwaylidin Almadani ayuuna uga sheegay, can Cabaad bni Cabdilaahi bni Zubayr ayuu uga sheegay. Cabaad ibni Cabdilaahi Zubayr waxaa dhalay Cabdullahi bni Zubayr, sheekhii horena waxaa dhalay isaguna Moxamedkii hore Jacfar ibnu Zubayr. Waa in adeer marka, in adeer rasmiya wey, Moxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr iyo Cabaad ibni Cabdillahi ibni Zubayr in adeer wey. Isaga marka isaguna can Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ibni Cawaam ibni Khulayd Almadani can Cabaad ibni Cabdillaahi ibni Zubayr ayuu uga sheegay. Akhbara isagu wuxuu u sii warramay Cabaadku hu sheekhii hore Moxamed ahaa, wuxuu u sheegay annahu isagu Cabaadkani samica inuu maqlay Caaisha radia allahu tacala canha taquulu, xaalay leeda umuna Caaisha, ina rajula nina ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi ninkii inahu ninku ixtaraqa, waa guntay, yuriidu nafsahu, asaana iskula jeeda, inii ixtaraqtu meeshuu dhihi lahaa iltifaat u isticmaalay, iltifaat. Inahu isagu ixtaraqa, waa gubtay rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam. Meeshii uu dhihi lahaa anaa gubtay, isagaana iska wadeede, waa min baab aliltifaat.
Wuxuu rasuulka ilaahiyo, waa aan gubtay maanta, waa gubtay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: maa laka, maxaa kuu sugnaa oo maxaa ku gubay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: asabtu ahlii fii Ramadaan, ahalkaygii aan asiibo, xaaskaygii aan ku dhacay bil Ramadaan, xaaskaygii ayaan bil Ramadaan ku dhacayoo aan jimaacay ula jeedaa, xaaskaygii ayaan maalin Ramadaana ayaan u tegey. Fa utiya nebiyu, nabiga markaas waxaa loola yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, loo keenay bimiktalin, dembiil, migtalkaasoo yudcaa lagu magacaabi jiray alcaraq, dembiil caraq la yidhaha nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam. Fa qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayna almuxtariq, kii gubtay aawo, kii dhahay maanta waa halaagsamo waa gubtay aawuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: ana, aniga wey rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: tasadaq bihada almiktal, dembiisha hadda waxbaa ku jire, dembiisha waxaan ku jiraa sadaqaysuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Tasadaq bi hada waxaa loola jeedaa calaa 60 miskiinan, 60 miskiin ayaa lagaa rabaa dee inaad maaragtaahay ku sadaqaysato, yacni wixii dembiishan ku jira. Saasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku amray saxaabigan yidhi: inii ixtaraqtu, anigu waan gubtay rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskan daahirkiisa waxaa iska qabsaday Imaamu Maalik. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay kafaaratu ljimaac fii Ramadaan waa bilidcaami faqat, cidqu raqabadii iyo siyaamu shahrayn mutataabicayn iyo waxaas isagu ma qabo Imaamu Maalik. Ilaa wuxuu leeyahay riwaayadan laguma sheegin cidqu raqabana, riwaayadun ma sheegin. Midda kale 2 bilood soomkeedana xadiiska laguma sheegine, waxaa lagu sheegay idcaam bisa riwaayadan lagu sheegay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: waqad istudila bihi limaalik, Maalik waxaa loo deliishaday xadiiskan xaythu jazama fii kafaarati aljimaac fii Ramadaan, ayaa wuxuu jasmiyey bilidcaam duuna gayrihi min asiyaami waalcidqi, oo soomkana waa diidan yahay, cidqigana waa diidan yahay, oo laga hormarinayaba oo asaga raashinkaba iyagu ka horeeyaanba. Walaa xujata fiihi, laakiin wax xujaa uguma sugna sheekha xadiiska, lianna alqisata waaxida, qisadu waa mid, waqad xafidahaa Abu Hurayra, qisada xifdiyey, waqasahaa calaa wajhiha, qaabkeedana Abu Hurayra u sheegay, wa awradataa Caaisha, Caaisha qisada way soo aroorisay mukhtasara, iyadoo qisadu la gaabiyey. Ashaara ilaa hada aljawaabna waxaa ishaaray Addaxaawi, wadaahiru wuxuu yahay ana alikhtisaara min bacdi ruwaad, xadiisku waa dheeraaye, ruwaadda qaaraa soo gaabiyey. Faqad rawaahu Cabdiraxmaan bn Alxaaris can Moxamed bni Jacfar bni Zubayr bihada alisnaadi mufasaran, walafdu wuxuu ahaa: kaana nabiyu sala allahu alيه wasalam jaalisan fii dilli faariqin, yacni bilfaa'i walmuhmala, faja'ahu rajulu min bani Bayaada, waa qabiil reer Bani Bayaada ayaa u yimid nabiga sala allahu alيه wasalam, faqaala: ixtaraqtu, waqactu biimra'atii fii Ramadaan. Qaala: actiq raqaba. Qisada in la soo gaabiy taasaa daliil u ah, cidqi waaba la sheegayba. Actiq raqaba, addoon xureeyuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala: laa ajiduha, raqaba ma heli karo. Qaala: adcim 60 miskiinan. Qaala: laysa cindii. Fadakara alxadiis. Akhrajahu Abu Daawuud walam yasuq lafdahu, lafdigiisana Abu Daawuud xadiiska ma kaxayn. Wasaaqahu Ibnu Khuzayma fii saxiixi walbukhaariyu fii taariikhihi wa min dariiqihi Albayhaqiyu, walam yaqac fii hadihi riwaaya aydan kuma dhicin dikru siyaami shahrayn. Riwaayada haddaan soo marray nafteeda waxay ka tagtay siyaamu shahraynkii, labadii bilood mutataabiceynka ahaa. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qofkii iyada nafteeda siyaamu shahrayn ruwaad kala xifdiyey, qofkii xifdiyey wuxuu xujo ku noqonaa qofkii aan xifdin. Marka isagaa la leeyahay maxaad u xifdin weysay? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun ida jaamaca fii Ramadaana walam yakun lahu shayun fatusudiqa calayhi falyukafir. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa jaamaca fii Ramadaana, saa'imkii hadduu Ramadaan dhexdiisa xaaskiisii jimaaco oo walam yakun lahu saa'imkiina shay-un waxba aysan u ahaanin, shay-un min almaala loola jeeda, wuxuu kafaaro ku guto iyo waa iska faqiir mucsir waay, waxuu kafaaro ku guto ma lahan. Fatusudiqa calayhi cala saa'im, saa'imkiina wax lagu sadaqaysto iyadoo kafaaradii lagu leeyahay oo mucsir uu iska yahay ayaa wax lagu sadaqaystay. Haddii wax lagu sadaqaystay falyukafir, dee kafaarada iska bixiyo wey. Marka falyukafir, ha kafaaro guto haddii wax lagu sadaqaystay wey. Haddii wax lagu sadaqaystay oo dad maaragtaa markaa ka gaajaysan oo nafaqadu ay ku laasimtay, dad nafaqadoodu isaga ay ku laasimtay, qofka yani Ramadaanka islaantiisii jimaacay, dad nafaqadoodu ay ku laasimtay oo gaajaysan haddaysan guriga u joogin, waa inuu masaakiinta kale uu siiyo. Ama haddii dad nafaqadooda ay ku laasimtay oo gaajaysan guriga ay joogaan, haddii kafaarada waxaa ka horeeya nafaqada laasimka ah, iyaguu siinaa, wa calayhi dimatuhu, kafaaradana dimadiisaa lagu leeyahay, kafaaradana dimadiisaa lagu leeyahay, waagii uu helo ayaa la leeyahay iska bixi sharci ahaan. Haddii laakiin dadkii aysan ka gaajoonayn, waa inuu masaakiinta kale siiyo, masaakiinta kale inuu siiyo kafaaradii.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan, huwa Alxakam bnu Naafic Alximsiy, qaala akhbaranaa Shucayb, huwa Shucayb bnu Abi Xamza Alximsi, can Zuhri qaal: akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawfkiw ana Abaa Hurayra qaala: baynamaa waqti naxnu anagu juluusan aan fafadhinno cinda Nebiy, nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam, id wakhtigaasaa jaa'ahu rajulun, ninaa nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halagtu, anigu waa halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu aleyh wasalam: maa laka, oo maxaa kuu sugnaaday, maxaa ku halaajiyey? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: waqactu calaa imra'atii, islaantaydii aan ku dhacay, walxaal ana saa'imun, anoo soomanaan islaantaydii ku dhaco, yacni jimaacuu ula jeedaa. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Waatan riwaayadan dheer, tii hore in la soo gaabiyey oo cidqu raqaba aan sheegin, waatan riwaayadan iyadoo dhammaystiran. Hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma heli kartaa yacni raqabo aad xurayso, addoon aad xurayso ma heli kartaa? Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkii saxaabigii: laa, ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Waatan riwaayadan dheer oo sidaa u nidaamsan wo. 2 bilood oo xidhiira inaad soomto ma awooddaa? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: laa, iyadana ma awoodo, soomkaasna awood uma lihi. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: hal tajidu idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin quudintoodii ma heli kartaa huu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii haddana: laa, wax kasta laawo, ma heli karo iyadana. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigu wuxuu yidhi: famakatha anabiyu, saxaabiga noo wariyey xadiiska wuxuuna Abu Hurayra wo. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: famakatha nabiyu, nabigu waa nagaaday sala allahu alayh wasalam. Fa baynaa wakti naxnu annagu calaa daalika, xaalkaas aan ku sugannahay, utiya nebiyu, nabiga waxaa loola yimid sala allahu alayh wasalam bicaraqinaa loola yimid, dembiil, dembiishaasoo fiihaa tamrun, timir ay ku jirto, walcaraquna almiktal wey, waa dembiishee. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu alayh wasalam: ayna saa'ilu, saa'ilkii aawo? Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: ana, aniga wey rasuulka Ilaahi. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: khud haada almiktal, dembiishan timirtu ku jirto qaado, fatasadaq bihi, sadaqaysana bihi bilmiktal, dembiishan timirtu ku jirto sadaqayso oo masaakiinta ku kafaarada isaga bixi, kafaaradii isaga bixi, idcaamu 60 miskiinan samee. Faqaala rajulu, ninkii markaasu wuxuu yidhi: acalaa afqara minii, ruux aniga iga fakri badan miyaan ku sadaqaystaa? Bimacnaa atasadaqu, ma waxaan ku sadaqaystaa calaa afqara minii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, qof aniga iga fakrisan miyaa magaaladan joogu yidhi, oo isaga aan wax siinayo, anigiiba wax iiga baahanba inaan wax siiyo. Fa wallahi aan ku dhaartaa, maa beyna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexeeya, yuriiddu wuxuu ula jeedaa alxaratayn, labada buurood ula jeedaa laabataynkee, ma ahaanin ahlu beyt, ahlu beytkaasoo afqaru min ahli beyti, ahlu beytkayga ahlu beyt ka dhibaato badan oo ka faqiirsan magaaladaba ma joogo yidhi rasuulka Ilaahay. Fadaxika nabiyu, nabigu waa qoslay sala allahu calayh wasalam, xataa badat anyaabuhu, ilaa micyihii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ay daahireen. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: adcimhu ahlak. Haddaad leedahayba dadkii dhammaayba aniga ugu daran aad leedahay, ciyaalkii u geeyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ahalkaagii iyo ciyaalkaagii u geeyuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka masalada noocaasa xadiiska daahirkiisu sidaas uu yahay, a'immada waxay isku khilaafeen fiqi ahaan masalada saas hadday dhacdo, waxay isku khilaafeen see la yeeli. Maalan ninkan islaantiisii uu jimaacay bil Ramadaan, sida saxaabigan uu sameeyo kale. Ninkii marka hore waxaa laga rabay inuu sameeyo cidqu raqaba. Haddii cidqu raqaba hadda maba la helayo, addoonaan ba jirin hadde maba la helayo. Martabada ku xigtaa waxaa weeye 2 bilood oo xiriira inuu qofkii soomo hadduu awoodi karo. Ma awoodi karo uu yidhi. Haddana qofkii waxaa laga rabaa 60 miskiin inuu quudiyo. 60kii haddana faqiiraan ahay uu leeyahay, faqiiraan ahay ayuu leeyahay, 60 miskiin ma quusin karo oo magaaladaba anaa ugu fakrisan uu qofkii leeyahay. Meeshiina waa la keenay 60 miskiin, raashinkoodiina meeshii waa yaallaa. Ninkii waxaa la yidhi haddii magaalada wax kaa fakrisan aysan jirin, ciyaalkaaga u geysaa la yidhi. Haddii marka kafaaradii ku bixi sidaas mise ninkan dimadiisaa lagu leeyahay? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin alkafaaratu calaa dimmatihi, waagii uu tanaadaa laga sugi ninkan, waagii uu tanaadu wax helo markaasaa laga sugi, lianna alkafaara waxaa weeye kuma baxayso ahalkaaga iyo dad nafaqadu laasim ay kugu tahay. Waa sidii sakaatulfidriga oo kale. Sakaatulfidri haddaad tidhaahdo dadkii nafaqadoodu laasimka iga ahayd ayaan siisana, haddaad tidhaaho xaaskii iyo carruurteydii ayaan siisana, ma kaaga bixi jirin. Kafaaraduna sidii oo kale ma kaaga baxayso. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa dimadiisa lagu leeyahay, dimadiisa, oo saasayba fiqi ahaan xadiiska ay u fasireen culimmada intooda badan.
Khilaaf dheerna waa jiraahoo intaasuu ku sharxay sheekhu raximah llahu tacaala, sharax dheer iyo baxhi dheer uu ka bixiyey xaafidku raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi markaa meeshan waxaan ka qabanaynaa waqaala bnu daqiiq ilciid, halkaasaan ka qabanay. Waqaala bnu daqiiq ilciid wuxuu yidhi: tabaayanat fii hadihi alqisati almadaahib, madaahibtu waa ku kala fogaadeen qisadan xadiiska. Faqiila waxaa la yidhi inahu dalla calaa suquudi alkafaarati, xadiisku wuxuu tusinaha la yidhi qofkaas kafaaradu inay ka dhacday bilicsaari almuqaarin liwujuubiha, maadaama qofkii mucsiri oo sabool uu yahay waaba ka dhacday. Qolaa yidhaaheen laguma laha wax kafaara, lianna alkafaarata laa tusrafu ila nafsi walaa ila alciyaal, walam yubayin inabiyu, nabiguna ma caddayn sala allahu calayhi wasalam istiqraarahaa fii dimmatihi, qoortaadaa lagu leeyahay iska bixi markaad tanaado, nabigu ma dhihin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaa xiina yasaarihi laga gaaro ma dhihin nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa huwa qowlkaasina waa axadu qowlayi Shaafici, imaamu Shaafici laba qowlu masalada ku leeyahay mid ka mida, laakiin midka raajixa waa fii dimmatihi, madhabka raajixa imaamu Shaafici fii dimmati in lagu leeyahay. Wa jazama bihi, waxaa jasmiyey madhabkaas Ciise bnu Dinaar min almaalikiya, kaasuu jasmi. Waxay yidhahdeen ninkan waxba laguma lahan, xataa dimadiisa waxba laguma lahan. Wa qaala Alawsaaciyu wuxuu yidhi isaguna yastakfir allaha walaa yacuudu, astakfir ullah astakfir ullah yidhi, mana u laabanayo, sidaas bisa yidhaaho. Wayata'ayadu daalika, kaasi wuxuu ku ayidmaa bisadaqati alfidri, xaythu tasqudu zakaatulfidriba waxay ku dhici jirtay bilicsaari almuqaarini lisababi wujuubiha wa huwa hilaalu lfidri. Zakaatulfidri asaga nafsadiisa qofkii mucsira waxay dhaheen waa ka dhici jirta, ninkanna waxaa mucsir waa ka dhacay yidhaaheen kafaaradii. Laakina alfarqa baynahuma, zakaatulfidri iyo kafaarada farqiga u dhexey wuxuu yahay anna sadaqata alfidri lahaa amadun tantahi ilayh, wakhtigii leedahay ay ku dhammaanayso, wa kafaarat aljimacna laa amada lahaa, kafaaratuljimac laakiin wakhti ma lahan, sharcigu wakhti uma samayn ay dhammaanayso, fatastaqiru fi dima, ninkan dimadiisa lagu yeelana. Walaysa fi lkhabari, xadiiskana kuma sugna maa yadullu wax tusinaya calaa isqaadihaa, oo ninkaan ma dhihin hadda kabacdi laguma lahan, nabigu lama dhihin sala allahu alay wasalam wax kafaaraa dimadaada laguma leh ma dhihin nabigu sala allahu alayh wasalam. Bal fiihi xadiiska waxaaba ku suganba maa yadullu cala istimraariha cala alcaajis, daa'iman ay ku tahay qofkii caajiska ahay xataa. Wa qaala aljumhuur waxay yidhaaheen laa tasqudu lkafaaratu bilicsaar, kafaara horta qofka kuma dhacayso mucsiraan ahay oo waxba ma haysto. Waladii adina lahu fi tasarufi fiihi, ki uu u idmay nabigu sala allahu alay wasalam raashinkii inuu ku tasarufo saxaabigu, laysa calaa sabiili alkafaara ma aha, oo kafaaradu ciyaalkaaga kaaga bixi saas ulama jeedo nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma ikhtalafuu, culimmadu haddana waa issii khilaafeenoo faqaala Zuhriy wuxuu yidhi huwa khaasun, xadiiskan dhanba wuxuu khaas ku yahay bihada rajul, xadiiskan fiqi ninkan uu khaas ku yahaba. Wa ilaa haadaa macnahan oon madhabkan oo kale ayaa naxaa uu u leexday imaamulxaramayn. Imaamulxaramayn wuxuu yidhi ninkaanay khaas masaladu ku ahayd. Warudda waxaa lagu radiyey bianna alasla cadamu alkhusuusiya, sida asalku waxaa weeye inaan la dhihin yacni khusuusiye aan la sheeginba. Wa qaala bacduhum waxay yidhaaheen huwa mansukh, xadiiska waa mansuukhay culamada qaarna yidhaaheen. Walam yubayin qaa'iluhu, qofka hadalkan yidhina ma caddayn naasikhahu, xadiiskan xadiiskii kaleoo nasakhayna ma uusan sheegin. Wa qiila waxaa la yidhi almuraadu bilahli, ahelka waxaa loola jeedaa aladiina umira bisarfiha ilayhim man laa talzamuhu nafaqatuhu min aqaaribihi, waa dad kaloo qaraabadiisa aha loola jeedaaho nafaqadu aysan laasim ku ahayn. Wa huwa qowlu bacdi shaaficiya, waa shaaficiyada qaarkood qowlkoodii. Wa ducifa, waxaana lagu daciifiyey qowlkaas biriwaayati alukhraa alatii fiiha ciyaaluka, lafdi ciyaalaa soo arooray oo inuu nabigu yidhi sala allahu alيh wasalam ciyaalkaaga ugee, inuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa biriwaayati almusarixati ayaa haddana lagu bushiyo bilidni lahu fi alakli min dalik, riwaayo kale waxay soo aroortay in la yidhi ka cun adna waxbaad ka cuni kartaa, taasaa qowlkaasna lagu bushiyey. Wa qiila waxaa la yidhi lama kaana caajizan can nafaqati ahlihi, nafaqada ahligiisa markuu ka caajisay, jaaza lahu an yasrifa alkafaarata lahum. Wa hada huwa daahiru alxadiis, wa huwa aladii xamala asxaabu alaqwaali almaadiya calaa maa qaaluuhu biana almar'a qofka laa ya'kulu kama cuni karo min kafaarati nafsih. Qaala Sheekh Taqiyudiin wuxuu yidhi wa aqwaa min dalik, waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan an yujcala alicdaa'u, siintii ninkan saxaabiga raashinkii timirtii la siiyey in laga dhigo laa calaa jihati alkafaara, kafaaradii inaanba laga dhiginba, bal calaa jihati tasaduqi calayhi wa calaa ahlihina lagu sadaqaystay bitilka sadaqa lamaa dahara min xaajatihim, limaa dahara min xaajatihim. Nabigu waa isaga sadaqaystay, kafaaradii loolama jeedo sala allahu calayh wasalam. Wa ama alkafaaratu falam tasqud bidaalika, kafaaradii ninkan lagu lahaa saas kuma dhacayso, walaakin laysa istiqraaruha fii dimmatihi ma'khuudan min hada alxadiis, laakiin ninkan inay dimadiisa kafaaro lagu yeesho xadiiska matnigiisa laga qaadan maayo.
Wa amaa mactaluu bihi, waxay ku cileeyeen oo min ta'khiiri albayaana, haddii la yidhaha dimadiisa lagu leeyahay, bayaankii oo la dibdhigaa meesha ka caddaanay, falaa dilaalata fiihi, xadiis kuma sugna, lianna alcilma bilwujuub, kafaarada in qofka dimadiisa lagu leeyahay in la ogaado, qad taqadama, hore u soo hormara, horaa ninkan u ogaayo loogu sheegay. Walam yarid fi lxadiisna kuma soo aroorin maa yadullu cala alisqaad, wax dhahaya kafaaradii laguma laha, liannahu lama akhbarahu, markuu u sheegay bicajzihi, uma amarahu, uu amray nabigu sala allahu alيه wasalam biikhraaji alcaraq, dalla wuxuu tusiyey calaa an laa suquuda can alcaajis, caajis inaysan kafaaradu ka dhacayn. Walacalahu akhara albayaana ilaa waqti alxaaja wa huwa alqudratu, intaha. Marka saasaa un loo badan yahay ninkan dimadiisa in lagu yeelanayo qoorkiisa kafaaradii, tanna ay iska ahayd sadaqa iska cadi oo ciyaalkaaga quudi iska ahayd, dimadiisa loo badan yahay. Waa dheer yahay weli hadalka sheekh, waa sii wada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu lmujaamici fii Ramadaan, hal yudcimu ahlahu min alkafaarati idaa kaanuu maxaawiija. Oo tanuba haddana sheekhu sii caddeeyo, masaladii khilaafkeedii ayuu haddana sii wadaa imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi Bukhaari: haadaa midkani baabulmujaamici, qof baabu xukmi lmujaamici fii Ramadaana, bil Ramadaan qofkii xaaskiisii jimaacay xukunkiisiiyuu u baab yahay. Hal yudcimu ahlahu, ahalkiisa ma quudin karaa, min alkafaarati, kafaaradii, oo kafaaradii ma uga bixi hadduu ciyaalkiisa iyo ahladiisa siiyo, idaa kaanuu maxaawiija, hadday yihiin dad dhibaataysan, dad dhibaataysan ciyaalkiisu hadday yihiin iyo ahladiisu, kafaaradii ma uga bixi karaa? Oo xadiiska soo socda ma laga qaadanaa waxa lagu sadaqaystay ninku inuu yahay nafsulkafaara, wuxuu ciyaalkiisa u geeyana ay yihiin nafsulkafaara, kafaaradiina saas ay uga dhacday? Saas xadiiska ma laga qaadanaa? Su'aaluu sheekhu soo jeediyey. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu baabun almujaamicu fii Ramadaan hal yudcimu ahlahu min alkafaarati ida kaanuu maxaawiija, yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu am laa uu ula jeedaa, idaa kaanuu maxaawiija am laa, mise kafaaradu saas uga dhici mayso? Am laadaasayna jumhuurtu qabaan, am laa ayay jumhuurtu qabaan oo kafaaradii nafteedii inuusan ahlada quudin karin. Sadaqa caadiya waa u noqonaya hadduu ahladiisa quudiyo, laakiin kafaara saas ugama baxayso. Walaa munaafaata, mana isdiidayaan, bayna haadihi tarjamati walatii qablahaa, tarjamadii middii haddaan soo marnay, lianna alatii qablahaa aadanat, waxay iyadu ogeysiisay, bianna alicsaara bilkafaara, lagu faqiiro, laa yusqiduhaa can dima, inuusan dimada qofka ka ridayn, liqowlihi fiiha idaa jaamaca walam yakun lahu shayun fatusudiqa calayhi falyukafiruu, tarjamadii hore ahayd. Wa haaniya, tarjamadan labaadna, taradadad, waxay ku laalaabatay, halilma'duunu lahu, ninkan saxaabigan waxa loo idmay, bitasarufi fiihi, maalkan loo idmay inuu ku tasarufo waa timirtiiye, nafsulkafaara miyay ahayd amla? Ma kafaaradii waa kaaga baxeehe ciyaalka u gey miyay ahayd? Saas miyaa loola jeeda mise macno kalea loola jeeda? Wa calaa haadaa, hadalkaan soo sheegnay ayaa yutanazalu lagu dejinaa lafdu tarjama, lafdiga tarjamada saasaad loo fasiriyo Bukhaari inuu khilaafkaas ula jeedo. Madhabuljumhuurna waxaa weeye kafaaro ahal lama siin karo, kafaaro ahal lama siin karo, sadaqa caadiha, laakiin kafaaradu dimadaadii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shaybata alkuufi qaala xadaثana Jariir, huwa Jariir bn Cabdilxamiid, can Mansuur, huwa Mansuur bn Muctamir, can Zuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan aladi yantasib ila Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Hurayra jaءa rajulu ila الnabiy sala allahu waslm wbaaraka caleyh, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ina alaakhira, ay aladii fii aakhiri alqowm ula jeeda, ina alaakhira ay aladii fii aakhiri alqowm, qofkii aakhirulqoomka ahaayoo safka ugu dembeeye ahaa ayaa waqaca, wuxuu ku dhacay, calaa imra'ati, islaantiisiiu ku dhacay, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeedu ku dhacay. Faqaala, markaasaa ninkaasaa wuxuu yidhi, faqaala, markaasuu yidhi nabigu dheh sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nabigaa wuxuu yidhi: atajidu, ma heli kartaa, maa tuxariru raqaba, waxaad addoon ku xurayso ma heli kartaa? Qaala laa. Qaala fatastadiicu an tasuma shahrayni mutataabicayn? Qaala laa. Qaala afatajidu maa tudcimu bihi 60 miskiinan? Qaala laa. Qaala fautiya annabiyu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bicaraqina, loola yimid dembiil, caraqaasoo fiihi tamrun, wa huwa zabiilu wey, caraqu waa dembiishii wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: adcim haada canka. Lafdigaas way lafdiga su'aasha uu ka keenay Bukhaari, baabulmujaamici fii Ramadaan hal yudcimu ahlahu min alkafaara, ilaa lafdigan muxtamil, lafdigaana muxtamil xooga ah, oo wuxuu muxtamil ku yahay madhabuljumhuur qowlkii khilaafsanaa oo dhahayo waaba nafsulkafaara waana uga baxe, kana muxtamil oo lafdiga canka ah. Adcim haadaa, kan quudi, timirtan, dacaamkan oo timirta ah quudi, canka, xaggaagana ka quudi. Cankadaasay waxay qolada kale oo jumhuurta ka soo horjeeda iyagu ay u deliishadeen in kafaaradii ay kaaga dhacayso canka haddii la yidhi. Kaasa marka riwaayadaasaa muxtamil uu geliyey Imaam Albukhaari, laakiin cankadaas madhabuljumhuur iyagu waxay ku fasirayaan waa sadaqo adiga lagugu sadaqaystay, adiguna xaggaaga aad sii sadaqaysanayso, sadaqa caadiya oo ciyaalkaaga aad ku sii sadaqaysanayso. Ama alkafaara fa hiya baaqiyatun calaa dimatika, kafaaradii laakiin dimadaada baaqi tahay.
Qaala markaasu wuxuu yidhi: calaa axwaja mina miyaan ku sadaqaystaa? Maa beyna laabatayhaa ma ahanin ahlu beyt axwaju mina naga dhibaato badan. Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam: faadcimhu ahlaka, ahladaada quudi, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lxijaamati walqayi lisaa'im. Haadaa midkani baabu xukmi alxijaama, toobinta xukunkeedii u baab yahay, iyo walqay matagii xukunkiisii ayuu u baab yahay. Lisaa'imi, xijaamadaas iyo qay-aasoo lisaa'imi u sugnaadeen qofkii soomanaa. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa qofka sooman ma istoobi karaa, intuu istoobo dhiig ma iska keeni karaa? Qofkii soomanaana hadduu matago, matagaasu soomka ma burina? Labadaas mas'aluu rabaa sheekha, yacnii khilaafaadkii ku soo arooray labada masal iyo axaadiistii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh labada masaladaba uga hadlay ayuu rabaa sheekhu inuu noo sheego. Xijaamada horta waxaa weeye toobinta. Xukmu jumhuurta iyagu waxay qabaan alxijaama laa tubdilu soom. Madhab uljumhuur oo imaam Shaafici uu ka mid yahay waxay leeyihiin xijaamadu, istoobiddu, soon ma buriso, leanna waxaa weeye waa min baabi alikhraaj iyadu ee ma aha min baabi alidkhaal. Soonka mufdiraadkiisuna waxay u badan yihiin min baab alidkhaal ay u badan yihiin. Waxaad adigu yacni laqday iyo wax joofka gaaray iyo waxaasay u badan yihiin mufdiraadka, iyo waxaad sanka baadinkiisa iska gelisay iyo dhegtaba waxaasay u badan yihiin min baabi alidkhaal. Kan laakiin xijaamadu waxay leeyihiin culimmadu jumhuurtu waa min baabi alikhraajba, isagoo idkhaal qofku waxba isma gelin, meeshuu sarsaray dhiiguu iska keenay bis, dhiiguu iska keenay. Waxaa xijaamadaas la mid noqonaya dhiigga qofka uu iska qaaday, waa la mid, iyaduna soomka ma burinayso. Adoo soomana xanuunsan dhiig waa iska qaadi kartaa, dhiig iga qaad qofkii dhakhtarka waa dhihi kartaa, xijaamaday la mid tahay qiyaasan cala alxijaama, waa la mid, soomku ma burayso qofka hadduu dhiig iska qaado, ilaa isaguna min baabi alikhraaj. Meeshan cirbadda la iska surayana haddee manfad kuma yaallo, manfad hore u furnaay ma ahayn. Baabulxijaamati walqay'i lisaa'im. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadli doonaa matagga. Matagga waxay leeyihiin imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo jumhuurtu waxay leeyihiin matagga labaa loo kala qaadaya leeyihiin, inaad kas isaga keentay iyo inuu ku soo diriqsaday. Haddii mataggii kas aad isaga keentay fa huwa mubdil, soomkii waa buri, soomkii waa burina markaas kas haddaad isu matajisay. Laakiin haddii mataggii isagu uu kaa soo fakaday soomkii ma burayo, saasay leeyihin. Xadiiskii saas daahir ku ah ayaaba noo iman doono Bukhaariga dhexdiisa ayuuba noogu iman doonaa, mise Bukhaarigu ma warin? Maya, Bukhaarigu nooguma iman doono, waa sunanta kalaa wariyo. Man daracahu alqay'u wa huwa saa'im falaysa calayhi alqadaa wa in istaqaa'a falyaqdi. Bukhaarigu ma warin, sunanta kalaa warinayo. Xadiiskaasaaba daahir ku ah madhabkaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: wa qaala lii Yaxya bnu Saalix Alximsi, ula jeedaa Yaxya bnu Saalix Alximsi a wuxuu igu yidhi. Lafdigan waqaala mar hadduu yidhaaho sheekha raximah llahu tacaala inta badan wuxuu ugu isticmaalaa haddii waxa la sheegayo xadiis marfuuca uusan ahayn, waxa la sheegayo xadiis marfuuca haddaysan ahaynoo aharu saxaabi uu yahay oo mowquuf cala saxaabi uu yahay, saasuu lafdiga waqaala u isticmaala. Waqaala lii Yaxya bnu Saalix Alximsi wuxuu igu yidhi: qaala xadaثana Mucaawiyata bnu Salaam huwa Shaami, qaala xadaثana Yaxya huwa Yaxya bnu Abi Kathiir can Cumar bni Alxakam bni Thawbaan Almadani samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayra isagoo yidhi: idaa qaa'a, qofka saa'imkaa hadduu ma tago, falaa yufdiru. Saasuu Abu Hurayra yidhi, ma afurayo, soomkii kama burayu ula jeedaa. Falaa yufdiru marba hadduu ma tago, maxaa yeelay inamaa in kale mahane yukhriju saa'imkii waxbuu iska soo saari, walaa yuliju wax isgelin maayo. Waa min baab alikhraaj, min baab alikhraaj weeye, min baab alidkhaal ma ahan uu yidhi, min baab alidkhaal ma ahan uu yidhi. Marka matagii soomkii kuma burayo, taas waa laga hayaa Abu Hurayra. Mid kaleu haddana sheekhu Abu Hurayre nooga sheegi haddana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wayudkar waxaa laga sheegaa haddana can Abi Hurayra, Abu Hurayre haddana waxaa laga sheegaa annahu yufdaru, annahu yufdiru saa'imku, annahu saa'imku yufdiru inuu afurayo, uu ku afurayo bilqay'i, matagii aan soo marnay, saasna waa laga sheegaa haddana. Tii horena muxuu yidhi? Falaa yufdiru. Haddana maxaa kaloo laga sheegay? Yufdiru. Labadaas hadalba Abu Hurayre waa laga sheegay, laakiin wuxuu yidhi sheekhu: walawalu asaxu, kii horaa saxnimo badan. Midkan marka wayudkaru can Abi Hurayra uu leeyahay oo Bukhaarigu uu soo naqliyey waaba xadiis marfuuca can Abi Hurayra. Kii hore laakiin mowquuf uu ahaa, mowquuf calaa Abi Hurayra, kanna waa marfuuc. Midkan xadiis marfuuca weeyo ilaa rasuulillaahi loo kor yeelay sala allahu calayh wasalam. Labada marka hadal sheekhu wuxuu asagu ku dhexdhexaadiy uu leeyahay wal awalu kii hore asaxu saxnimo badan, waa xagga isnaadka. Kan isnaadkiisuu daciifana, xadiiskan marfuuc ah oo Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu yufdiru sheegaya, kaas isnaad ahaanuu ku daciifinaa, kii horaa saxnimo badan uu leeyahay oo yufdiru. Waxay kale culimmadu ay ku xalliyeen labada hadal oo Abu Hurayra oo midna mawquufa midna marfuuca. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaaheen tacaarudba kama dhexeeyo.
Falaa yufdirudii hore waxaa lagu fasiriyay leeyihiin markuusan burinaynin bigayri ikhtiyaarihi. Culamada qaarna saasay ku daaweeyeen. Falaa yufdiru waxaan usoo qadaraynaa leeyihiin bigayri ikhtiyaarihi, waa matag ikhtiyaar la'aan ku yimid oo kusoo diriqsaday. Kan hore saasaa loola jeedaa. Kan kaleo wayudkaru can Abi Hurayra annahu yufdiruna waa matag camdan uu isaga keenay. Oo waxay yidhahdeen marba xagga sanadkaba in la fiiriyo markaa looma baahnaba, oo saasaaba lagu xallinayo. Culamada qaar saasay qaateen, waa Qasdalaani iyo kayrkiisa saas ku fasiray. Xaafid Alqasdalaani sharxa Irshaadka, Irshaad Saari uu ku sharxay, saasuuba asagu ku kala daaweeyey. Bukhaari marka wuxuu yidhi wal awalu asaxu, kii horaa xagga isnaad ahaan kaasaa saxnimo badan, midkan marfuucahu dura xagga isnaadka. Wuxuu ku leeyahay xaafidku qowluhu wayudkaru can Abi Hurayra, waxaa laga sheegaa annahu yufdiru walawalu asaxu, kaannahu yushiiru bidalika, waxaad mooddaa inuu ishaarayo ilaa maa rawaahu huwa, asaga naftiisu Bukhaari wuxuu wariyey fi taarikhi alkabiir uu ku wariyey. Qaala lii Musadad xadaثanaa can Ciise bni Yunus qaala xadaثanaa Hishaam bni Xasaan can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayra rafacahu. Waa xadiis uu kor yeelay, xadiiskaasuu ishaari. Qaala man daracahu lqay'u, qofkii matagu uu ka soo fakado wahuwa saa'im falaysa calayhi alqada, wax qadaa laguma laha. Wa in istaqaa, hadduu laakiin qofku ismatajiyo asagu falyaqdi. Waa xadiis marfuuc oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ha soo qadeeyo. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi lam yasixa, waa midkuu sanadkiisa durayo, lam yasixa, xadiidkan ma ansixin. Wa inamaa yurwaa can Cabdillahi bni Saciid almaqburi can abiihi can Abi Hurayra, wa Cabdullaahina waa daciifun jiddan. Saasuu marka midkan xadiiska marfuuca saas u duri isagu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala waqaala ibnu Cabaasin wacikramana waxay yidhaaheen alsawmu mima dakhala walaysa mima kharaja. Labadaasina waxay yidhaaheen asawmu soomku mimaa iyoladii kii xaggiisu ka ahaaday dakhala galay, walaysa soomku kama ahaanin mima kharaja, wax qofka jirkiisa ka baxay wax ma buriyaan. Saas wey qaacidada, saasay ula jeedaa. Mima dakhala fii jawfihi walaysa mima kharaja min jawfihi wa jasadihi. Oo wixii qofka bini aadamka ka baxay soomba ma buriyaane, wixii galay wayay yidhaaheen waxa burinaya. Saasayna u badan yihiin mufdiraadku. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa jira radia allahu tacala canhuma yaxtajimu, waa istoobi jiray Cabdullahi bni Cumar. Xijaamadii ka hadli marka, waa istoobi jiray Cabdullahi bni Cumar, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman ayuu istoobi jiray. Uma markaa kabacdi tarakahu ixtijaamkii, istoobiddii haddana Cabdullahi bni Cumar waa isaga tegey. Fa kaana wuxuu aha Cabdullahi bni Cumar yaxtajimu bileyli fi leyl, habeen dhexdiisuu istoobi jiro, maalintii uu iska dhaafo habeenkii uu beddeshay. Markuu sooman yahay saasuu samay jiray. Markii hore isagoo sooman ayuu istoobi jiray Cabdullahi bni Cumar. Taasina waxay deliil u tahay maca aljumhuur inuu waafaqsan yahay Cabdullahi bni Cumar, maca aljumhuur inuu waafaqsan yahay deliil u tahayoo qofku waa istoobi karaa isagoo sooman. Ka bacdi haddana uma tarakahu, istoobiddii uu ka tegey Cabdullahi bni Cumar. Fa kaana istoobiddii maxaa loola jeedaa? Fi nahaar, yacni istoobiddii maalintii uu ka tegey. Fa kaana yaxtajimu bileyl, habeenkii uu beddesho, habeenkii aan istoobay yidhi. Marka sababta uu habeenka ugu beddeshay culimmadu waxay leeyihiin qaarkood waa khawfan min adacfi, wuxuu ka baqayey maalintii inuu ku daciifo dhiiggaas yani ka imanaya sarsarka ku imanaya. Markaasuu yidhi habeenkii markaan afuroon wax cuno kabacdi aan istoobaaho oo raashin aan cuno. Marka dacfiyuu ka baqay leeyihiin markuu habeenka u bedelanayo isagu. Waxtajama Abuu Muuse isaguna leylan, habeen ayuu isaguna istoobay. Asagu maalin maba istoobi jirinoo Abuu Muusa Alashcari isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii dhahaya iyagu xijaamada lama ogola oo waa mubdilo, soomka waa burinaya. Asagu habeenkii bisuu istoobi jiray Abuu Muusa Alashcari yaa loola jeeda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala wayudkaru can Sacdina waxaa laga sheegaa, waa Sacd bni Abi Waqaas, wa Zayd bni Arqam saxaabiga Alansaari waxaa laga sheegay, Umi Salama waxaa laga sheegay annahum ixtajamuu siyaaman, iyagoo sooman. Dadkaasoo dhan iyagoo waa maca aljumhuur, iyagu way istoobeen siyaaman xaal yihiin iyagoo sooman. Wa qaala Bukayrna wuxuu yidhi, waa Bukayr ibnu Cabdilaahi ibn Alashaji ula jeeda, can Ummi Calqama, wuxuu isaguna waa Murjaana, Murjaana almashhuur Ummi Alcalqama, Murjaana loola jeeda Murjaama. Kunaa naxtajimu ay tiri Murjaana dhehaysa Umu Calqama. Umu Calqama waxay tihi kunnaa naxtajimu, waxaan ahayn kuwa istoobna cinda Caaishaan isku toobi jirnay, falaa nunhaa, mana nala ka nahyi jirin annagoo soomanaan Caaisha agteeday aan isku toobi jirin, mana noo diidi jirin Caaisha. Wa yurwaa waxaa kaloo laga wariyaa can Alxasani, waa Xasan Albisri, can gayri waaxidin, waaxid gayrkiis asna wuxuu ka sii wariyey. Haddii can gayri waaxidin can Alxasan haddii lasoo sheegay can gayri waaxidin waa min asaxaaba. Markaas Xasanulbasri saxaabadu ka qaaday. Min hayri can gayri waaxidin wuxuu ka sii wariyey marfuucan xaali, waa xadiis marfuuca, axjama afdara alxaajimu waalmaxjuum inuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Kii toobayna waa afuro, soomkii waa ka buray, kii la toobayna waa afurayoo soomkii waa ka buray. Xadiiskaasna Bukhaari waa noo sheegay.
Afdar alxaajim walmaxjuum. Haddii xadiiskan see la yeeli maca sixatih, xadiisku waaba saxiixe, see la yeeli? Madhab aljumhuur waxaan ku soo qaadanay inay qabeen xaajimkuuna kama burayo soomku, maxjuumkana kama burayo. Xadiiskan maxay uga jawaabeen? Xadiiskan Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa mansuukh. Xadiiskan waa mansuukhoo waxaa ka dambeeyey ixtajama annabiyu sala allahu alayh wasalam wa huwa saa'im, nabiga isagoo soomanu istoobay, xadiiskaasaa ka dambeeyey, saasay leey. Bukhaariguna siyaaqa uu ku wato wuxuu waafaqsan yahay madhabkii Imaamu Shaafici iyo jumhuurto, leanna wuxuu noo keeni doonaa xadiiskan xadiis nasakhaya wuu noo keeni doonaa sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: wa qaala lii Cayaashu, Cayaashu bnu lwaliid albasriy, qaala xadathana Cabdulaclى, huwa Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa albasriy, qaala xadathana Yunus, huwa Yunus ibnu Cubayd, Yunus ibnu Yaziidkii ma aha, Yunus ibnu Yaziid alayligii ma aha, waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar albasriy, can ilxasani milahu, xadiiskaas oo kale isaguna alxadiidu saabiqu afdar alxaajim walmaxjuum. Qiila lahu, Xasan waxaa lagu yidhi, can inabiyi miya xadiiskan laga wariyey sala allahu alيh wasalam? Waa su'aal Xasan Albasri la weydiiyey, oo xadiiskan ma nabigu ka sugnaaday sala allahu alay wasalam dhahaya kii wax toobana soomkii waa ka buray, kii la toobana soomkii waa ka buray, xadiiskaas ma nabigaa laga wariyey sala allahu alيh wasalam? Qaala, markaasuu Xasan Albasri yidhi: nacam, nabigaa laga hayaa xadiiska. Uma qaala, markaasuu Xasanulbasri haddana wuxuu yidhi intuu shakiyey: allahu aclam. Markii hore nacam uu yidhi, haddana wuxuu yidhi: allahu aclam, ilaahaya og nabiga laga wariyey in kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Mucala bnu Asad, huwa albasriy, qaala xadaثana Whayb, huwa Whayb bnu Khaalid, can Ayub, huwa Sakhtiyaan, can Cikrama, can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alيh wasalam ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa muxrimun, asagoo xaj xarman, waxtajama, waa istoobay, walxaal huwa saa'imun, asagoo soom. Waa kana xadiiskii. Siyaaqa Bukhaarigu waa maca aljumhuur waafaqsan yahay, leannu xadiiskii hore inuu mansuukh yahay wuxuu ka daba keenay xadiiskii naasikha ahay, xadiiskii nasakhay ayuu haddana sheekhu ka daba keenay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Macmar wa Cabdullahi bnu Camrin albasriy, alladii yani qadarigii wey oo qolada qadariyada, bidcada qadariyada ka tirsanaa Abu Macmar, in badanna waan soo marnay, kunyadanna waaba nagu soo laalaabataba. Qaala xadaثana Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith ibnu Saciid albasriy, qaala xadaثana Ayub can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: ixtajama الnabiyu sala allahu alيh wasalam wahuwa saa'im. Axaadiistaas o dhan aa nasakhaysa oo nabigu waa istoobay asagoo sooman, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam albukhaariy raximah llah taala: xadaثana Aadam bn Abi Iyaas alkuufi min afraadi albukhaari, qaala xadaثana Shucbatu qaala samictu Thaabit albunani qaala su'ila Anas bnu Maaligaa la weydiiyey: akuntum ma ahaan jirteen takrahuuna inaad kaha jirteen alxijaamata lisaa'im, toobidda ma u kaha jirteen qofka sooman, ma u nici jirteen qofka sooman? Qaala laa, ma aanan nici jirin uu yidhi, kulli waa lastoobi, waana saxiix, soomkana ma burinayso, ilaa min ajli dacfi inaan ka kahanno maahane, jihadaas dacfiga oo qofku dhiiggaa laga keenayo amuu ku tabar daraadaa maadaama uu sooman yahay, dhinacaas xoogaa waa ka kaha jirnay, oo dad waa jiri jireen habeenkii istooba liajli dacfina waay, cilladaa darteed. Wazaada Shabaabana wuxuu ziyaadiyey, Shabaabatu ibnu Sawaar uula jeedaa sheekhu, waa Shabaaba ibnu Sawaar Alfazaari, xadahanaa Shucbatu calaa cahdi nebiy, lafdigaas in lagu ziyaadiyey wey. Akuntum takrahuuna calaa cahdi nebiy in lagu daray, xilligii nabiga ma kaha jirteen alxijaama lisaa'im? Qaala laa, ila min ajli dacfi. Allah subxaana wa tacaala.